Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isticmaalka iyo beerashada cinabka ayaa ah mid kumanaan sano soo jirtay, waxaanu cinabku ka mid yahay khudaarta ugu waxtarka badan dhinaca caafimaadka. Haddaba nooca cinabka ka mida ee midabkiisu uu cagaarka yahay ayaa ah mid in badan ka waxtar badan noocyada kale ee cinabka. Isticmaalka cinabka noocan ahina wuxuu dawo iyo ka hortagba u yahay noocyada kala duwan ee kansarka, gaar ahaana kansarka ku dhaca beerka iyo maqaarka sare. Waxaana cinabka noocana ka buuxa maadooyin dawo cajiiba u ah beerka, isagoo ka hortagna beerka uga ah xanuuno badan oo ku dhici kara. Daraasad la sameeyey 2013kiina waxaa lagu sheegay in cinabka noocani uu ka hortag fiican u yahay xanuunka macaanka, gaar ahaana nooca labaad. Dhinaca kalena waxaa lagula taliyaa dadka qaba xasaasiyadda noocyadeeda kala duwan inay isticmaalaan cinabka noocana. Sidoo kalena dadka aan had iyo jeer cabbin biyaha jidhkoodu u baahan yahay ayaa lagula taliyaa inay isticmaalaan cinabka noocana. Dhinaca kalena cinabka noocani wuxuu u wanaagsan yahay caafimaad qabka indhaha iyo aragtidoodaba. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay daraasadda la sameeyey 2013 in cinabka noocani uu ka hortago xanuunada ku dhaca carruurta ka yar qaangaadhka.
Isla dhinaca kalena,
Adduunkan aynu ku noolahay korkiisa waxaa jira waxyaabo aynaan wax weynba ka soo qaadin, laakiin marka lasoo bandhigo waxtarkooda mararka qaarkood la yaab kugu noqonaya. Daraasad dhowaan lagu soo gabagabeeyey waddanka Australia ayaa lagu sheegay faa'iidooyinka laga helo iniinyaha yaryar ee dhexda ugu jira cinabka. Warbixintii daraasadda laga soo saaray oo ciwaan looga dhigay "Inta aanad cinabka cunin, iniinyaha dhexda ugu jira cun", ayaa waxaa warbixintaasi lagu sheegay 10 faa'iido oo laga helo iniinyaha ama midhaha yaryar ee dhexda ugu jira cinabka. 10-ka faa'iido oo kala ahaa: 1. Waxay dawo muuqata u yihiin xanuunka dhiigkarka, waxaana ku jira maadooyin badan oo meesha ka saara halista dhiigkarka. 2. Waxay si cajiiba uga shaqaysiiyaan una wanaajiyaan dhammaanba isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 3. Waxay meesha ka saaraan cilladaha iyo xanuunada la soo gudboonaada wadnaha, waxaanay nadiifiyaan dhammaanba halbowlayaasha dhiigga ee waraabiya wadnaha. 4. Waxay dawo layaable u yihiin lafaha iyo caafimaad qabkoodaba, waxaanay ilaa xad kordhiyaan oo jidhka siiyaan maadooyinka muhiimka u ah caafimaad qabka lafaha. 5. Waxay ilaaliyaan caafimaad qabka maskaxda, waxaanay ka hortag wanaagsan u yihiin xanuunka ilowshiyaha ku bilaabma ee Alzheimer. 6. Waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka kelyaha, waxaanay ka dhigaan kelyaha kuwa nadiifa, waxaanay ka ilaaliyaan infekshanka ku dhaca kelyaha. 7. Waxay meesha ka saaraan jidhkana ka nadiifiyaan bakteeriyada dadka u raacda cuntooyinka iyo cabitaanadaba. 8. Waxay beerka ka saaraan sunta ka dhalata dawooyinka la qaato iyo cilladaha kale ee ku yimaada beerka. 9. Waxay nadiifiyaan dawo fiicanna u yihiin maqaarka sare ee jidhka. 10. Waxay ka hortagaan xanuunada ku dhaca kala goysyada lugaha. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.